Sidaan su-aalayaa, haddii aan nahay dumarka, waxay noo ogol yihiin annaga had iyo jeer dib baa naloo reebaa, annagu baa iska soo saarna wax walba, laakiin waxaad noo ogoshihiin oo caddaana in naloo sheega ma ogolayso aan idiin raacno, iska raaci u dhamaado. Adaa iga jawaabaya. Wax walba waan idin wadaagnaa, ubadkii baan idin haynaa, waxtan waan idin qabanaa, laakiin haddana markay noqoto wax cun gees baad noo socdaan. Laakiin iminka laga bilaabo waxaan doonaynaa waxay inaad cagtayga dhigtaan markaas.
Shamisay, horta aad baad u mahadsantahay su-aashaas, ma garatay? Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye qoraal badan ka sameyn haweenka dalkeenna. Waxaan ku aragnay haween, ma garatay, mas-uul laga dhigay magaalada, haween mashxarada oo sacabka tuma ya oo guri hooyooyinka laga lagu ururiyaa naqaano gawdhe kaa waan ku badisenaa horta. Waxaan jecelahay haween wax qabta, dalka wax kusoo kordhiya, iska kaaya garab taaga, ama hadday karaanba naga horeeya dagaala ma socon karo dumar la-aanta. Markaa qoraal baan ka sameynay, haddii la wiiga dambana qoraalkaa website-yada soo gelinaynaa. Imkaa Faransiisku ku qoran yahay ya waxaan ku turjumaynaa af Soomaalina oo soo gelinaa website ku qoran yahay text.
Waad mahadsan tahay, laakiin waxaan ogolahay aan doonayaa marka aad soo sawiraysaan wax inaad had iyo jeer kusoo dartaan dumarka, waayo websaydyada marka laga hadlayo xornimada raggun baa lasoo sawiraa, annagu ma weyn meel aan marnayba. Markaa taasi waad mahadsan tahay, waana dhegaysan doonaa, waana eegnaa.